Taada ka hadal, please. Luuley Shariif dadkeedaa jooga, ehelkeedaa jooga, mas-uuliyiinteedaa jooga, matala culumiya caamay leedahay, waxay leedahay oda dhaqameedya leedahay. That's it. Ciddaan la tacaamulayna annaga waa naqaanaa, haddana waa la fadhinaa meesha wax naga jiraan waa naqaanaa, cidda isfahmaynana waa naqaanaa. Ma ka awood badnid, se u difaaci ma u difaaci kartid be. Maxaa u jile macnaha inaa macnaha victimkaas noocaasa markaa xoqonaysaa leedahay aniga gabar baan badbaadinaya, waxbaa xoqonaya, waxbaan qabana, waxaa qaban kartid ma naftaada been u sheegin. Taada wax u qabo waraa, taada wax u qabo. Tan dadaa la dhashay, dadaa ka dhashay. Social media haddii la dhahoona dad difaaca way leedahay, qofaa ka cod dheertaa ma jirto. Ha jilin, ha jilin. Annaga fiiri, annagaa jilaayaale annagaa dadka story intaa usoo qorno fake ah sometimes kaga dhigna duni jirto. Waxba hanoo jilina, qaarkiina waa idin naqaana annaga, isla caqli badantiina hanoo jilina. Qofna inuu wax weeraro, qofna celcelinaya, no way saaxib. Your victim haddaa anaa ku dhahay, your victim dacwoodaa tahay, annagana garbaxyaalana. That's it. Dowladdana dadkay udhexaysaa, intaasaan la aamusannahay. Do you think, guys, marka wax kale inay jiraan, wax kale inay jiraan ma idinla tahay Soomaaliya? Wax kale ma jiraan. Fahan, qof victim ah dacwoonayo wuxuu fursad u haystaa inuu nacnacley karo, maatan inuu hadli karo. For example, hadda ani haddaa dacwo aan kaa ahay waa hadlaa, adina qofkii laga dacwoodaa tahay waa aamusaysaa. Intaas waa muhiimadda ilaa aad ka garbaxayso. Intaas ma fahanteen? Marka victimkiya waxaa lagu darsanaya sometimes fan wax la dhaho, victim into fan waa macnaha arrintan fahma. Qofka victimnimadoo ka faa'iidaysanaa fanuu ku daraa. Marka waxa weeye you are nothing. Haddaa wax samaynaysid waxbaa anima bini aadan wax qaribi kara ma guys laga nabadgeli lahaa. Ma waxay idinla tahay dad la cajiimi kara, awood lagu qabsan kara, la muquunin kara, ma social media looga nacnaclee lahaa? Mise dhigtii dhangalaya inta lagu dhuftaa la dhihi lahaa waa edab darantiin waryaada saasaa tiina la dhihi lahaa? Bal maskaxdiina isweydiiya. Sheekada hindigana naga daaya. Sheekada hindigaad isbarteen oo aad filimkii annaga waxaas dhammaynay hanoola imaanina, annaga waxba hanoo jelina. Wixii walaalnimo u socdo waa fahmi karnaa, wixii laakiin caqli caqli u socdo acting wada oo iyagoo wax hiilina intay iska dhigaan gabadha, wallaahi bilaahi talaahi wallaahi annaka waxa ee tartiib, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Adiga in adeertaa fiyuus ku raaday haddaad doonto, laakiin annaga hanoo booteen, waxaa qaban kartid ma jiraane, waan ognaa annage. Midda kale, cunug meeshaan xaaladiisa soo weydiiyaan idin dhahay, ma waraysateen? Intuu meeshaan soo fariista faanahay, ma weydiisin xaaladiisa caafimaad? Hello, how are you? Ma soo dhaadeen? Waa idin diree. Haddaa idin sheegaa niman yahow, af Soomaaliyan qaleelkaa meesha kala taga, faanka meesha kala taga, naqnaqdana meesha kala taga. Victimaa tihiin, waa ogolnahay. Waa intaas. Soomaalida marka waxaa la rabaa inay fahmaan qof idiin dacwoonayo ah waxa u fahmaysiin inuu awood sheeganayo. Idinku intaasaa kala fahmi weyseen. Dadku markay dacwoonayaan victim yihiin kala fahma, iyo markay idin yani awood sheegoyin kala fahma. Idinka awoodaa usoo fahmaysa, waa soo duuduweysin, laakiin meesha waxaa ku jiro victimaa ku jiro, victimnimaa ku jirto. Aad u dhegaysta. Baynu nahay, baynu nahay, waxba laguma naqda, waxba laguma naqda. Isdaalin. Ana haddaan ku yidhahda ka waran, funaanadan iigu jirto kalarkeeda buluug waayo, buluug may naqane? Haddaan ku yidhahda kalarkeeda waa black, adoo arkaya ma naqane? Saaxib, baynu nahay, wax laguma noqdo. Caadi iska dhiga, nabaddiina raacda. Dadka labada weji intay qaarkoodna loo soo diray acting garey inaa dhinacaan jirta, ee ismoodo inay CID yihiin, ee ismoodo inay aad u caqli badan yihiin, ee ismoodo maxaa la yidhahdaa inay yihiinna, please, waa laidinku fahamsan yahay. Intaa idin fiirina idinku qoslayna maalmahan dhan. Xisaan sameeya.
War see waay, meeqa faracaa laydinka wen yahay? Isweydiiye, intee faracaa hortiina la jira laydinka wen yahay? Siyaasaddan labada geed aan gaarin aad barateen iska daaya. Ilaah baa idinku dhaariyey, labada geed quraca siyaasaddan aan ka dhex bixinna aad isbarteen TikToka ummadda kala taganimaya. Ashraaf dadaa waxaas oo la imaan kartaan maaha. Waxaas annaga nalama imaan kartaan wallahi. Dhab waa laydinka hayaa alaabtaas. Yaa idin dhaha badbaado qaranaa samayn kartiin idinka? Yaa badbaadin kartaan ii sheega? Markaad jilaysaan luusiino inay dad untay dhibaateyn karaan isku camiraysin dhexdiinna, qolana matalaysa inay wax dhibaateyn karaan, qolana matalaysa inay wax ka celi karaan. Guys, you're victim. Dacwaa tihiin, annagana garbaxayaalaana. Intaas fahma, sharcigana dadka u dhexeeya. Maxaa idin dhahay? Dacwaa tihiin, annagana kuwii garbaxayaana. Intaas way kiiska. Wax ka badan Soomaaliya ma jiro. Soomaalidu waxaa laga rabaa marka inay garato qofka markuu dacwo kaa yahay ixtiraamuu kaa mudan yahay. You get it? Hadda qof kastoo bini aadana oo dacwo kaa ah muxuu kaa mudan yahay? Inaad iska ixtiraamto, aamusnaato, because adaa dacwo lagaa yahay, is a victim that moment. Annaga marka victimnimada haddaan ku aamusno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa inaad fahamtaan reer baa saasa, reer baa saasa? Dad badan oo magaaladan awood ku laho, magaalada ku dhasho, maxaa la yidhahdaa, magaaladan ka sheekeyn karaa idin sheegeen oo idin dhahay wareerka Ashraaf la dhaho, guys, ma taqaaniin markay Muqdisho joogaan, ma fahamsanidiin markay Muqdisho joogaan idin dhahay. Ma dhegaysanaysaan, dhacdhacdhac weli waa hadlaysaan. Ogaada markan ilmahani TikToka ka cabaadaya ee reerka matala iska dhigaya, reer inay soo matalaan iska dhigaayo, ee maanta o dhan inta idiin soo fariisanaya idin dhahay, qaarkoodna waxbaan dadka celinaa, qaarkoodna idin dhahay waxbaan weerarnaa, qaarkoodna idin dhahay waxbaan dilnaa. Wax ay kulligood yihiin mala niiho. Kuwa iska dhigayana inay caaqiliinta yihiin ee moodaan inay ashraaf intay soo dhex galeen iska dhigaya inay ashraaf dhinacooda ka soo jeedaan. Saaxiib, annaga haddii dacwana laka yahay, ixtiraamku waa ogolna. Intaas le waa respectiga dacwada ina laga yahay, waa wax kale meesha ma yaalaan. Wixii kaloo awooda mar horaa la muuji lahaa. Marka jilaayaashana arrinkaa waa ku fahanay. Waxaan ka codsanaynaa inay boorsooyinkooda qaataan, dib isaga laabtaan.
Qabiilka ulaa camal.
Qabiil keliya maane, xarunta laga soo diray. Jilaayaashow, CID yaasha, aye, investigators, qof ani iga xog ogaalsan maa jira? Soo ma raadinayn idinkiina ani wax idin sheego. Qof iga xog ogaalsan ma jiro. Qof walbana wixii taleefon looga sheego idiin soo gudbinaya. Ilaa iyo hadda ma jiro qof sidaan anaga waxuu ognahay. Fiiri horta, weligaa waxaa la wareystaa dadku wax ka dhexeeyaan, qolo ka mid ah ama dad aad is leedahay ama qof aad is leedahay waxaan xog ogaalo u naqin karaa wax la weydiiyaa. Waxa laidin sheegaya dhan waa been, runta anaa idin sheegaya. Teeda kale, idinku muxuu idinkugu faana? Fiiri, hal midaa horta aan yani idin fahamsiinaya oo idinka aa idinka yaaba inay maskaxdiina isweydiin weysaba, saan idinkaga aamusna isdhahay, waay dadkan social mediaha daawanayo, kuwa commentiyada qoraayo, waay ay intaas bes isku weydiin waayeen? Hal su'aal besa idin weydiinaya: qof victim ah ma ka taqaaniin miya? Qof dhib laga sheeganayo macnaha ma kala fahmi kartiin qofka victimka ah ee dhahayo aniga qalad baa layga galay, dacwa ahay, qof dacwoodo ah iyo qof yacni laga dacwoonayo ma kala fahmi kartiin? Intaa ma kala fahmi kartaan miya? Intaas maskaxdiin ma isweydiin weyse? War hal su'aalaa idin weydiinaya. Calaaca looma ba war waxa calaacalaya waa idinka, waxa oynaya social media ka oynaya still idinka waa, guys, not us. Anaga xaggaan ugu aragtay anagoo calaacaleen? Anaga dacwo ma baniin be, anaga dacwo ma banihin be. Hadday oohin jirto, hadduu calaacal jiro, haddii ii sheeg maxaa la yiraahdaa, maanta o dhan waa la faanaa la dhahaayo, haddii la leeyahay waxbaa nalaka haleeye, waxbaa idinka waayo, annaga ma ahan ya naas, annaga ma ahan. Annaga waxaa waajib nagu ah inaan wax xalino bes.
Hadalkaas qofka caqli laha fahmi kara, laakiin oohinta dhinaceena ma soo jiri karto. Kala fahma markii qof victima dacwoonayo iyo qof laga dacwoonayo Soomaaliya, kala fahma. Qofka Soomaalidu waxay tirahdaa cidday caduuftaadu gaarto waa inay gacantaada raacdaa. Ashraafna inay aamusnaatee wax xaliso waa doorkeeda, it's okay. Laakiin weligaa fiiri, sometimes qofka dhibka tabanaayo dhibkaa saacidayo inuu hadli karo. Intas fahamsantiin horta, intaas ma fahamsantiin? Ilmaha TikTok idin imaanaya opportunity ay ku hadlayaan anaa idin sheegayo. Fursadda hortaagan ee jaaniska u siinayso inay maanta inay soo fariistaan. Anaga waxbaana waxaa tihiin male, maxaa tihiin? Meeshaan caasimad waa magaalada Muqdisho. Allah wax aad tahay male haddaa laguu sheegaa. Waxaynan waqtiga kaa dhigin iyo daruuftana ma tiid. Markaa waqtiga daruufta ku dhahayn waxay tahay fursadda ku hortaalaad ku nacnacleynaysa waa taqaanaa. Ani dhibanaa ahay dhe, waa ku dhegeysanaa saaxib. Dhibanaa ahay dhe, waa ku dhegeysanaya. 0.5 0.5 dhibana u tahay, adaa ka dacwoonaya isaga kuma haystaba. Seen ku dhahay haddaaba aaminsan tahay dad baa 0.5 haddaaba lacala aaminsan tahay, asaa adaa ka dacwooda, isaga maba kaa dacwooni mana ku haysta ilaa haddaba. Ciyaalkan ooynaya marka ee social media joogay cabaadayo, war walaal fiiri, aniga hal su'aal dhallinyaradaasa liiga gaarsiiyo, waa duubaysaa maaba oga, hal su'aal liiga gaarsiiyo. Saaxiib, nin raga maa taha? Nin raga maa taha? Khatar maa taha? Laandheere maa taha? Halista buuraha jirta maa taha? Dadka dila maa taha? Haadhe wax sameeyaan ku aragnay. Dacwona ma aha yaa hadalka yaa fiira inaad dacwooto maaha. Wixii ka soo harane in lagu daawadana muhiim ku ah, intaynaa ka calaacashana muhiim ku ah. Saaxib, waa lagaa xishooda, waa xishoon weyse. I know you are a victim. Annaga waa naqaanaa sida Soomaalida lala tacaamulo, waa naqaanaa wixii xal nooga baahan, waa naqaanaa ciddii annaga candhuufteena gaartay siday gacanteeda u gaari lahayd, waa naqaanaa dadku sidii laisku dhaqo, waa naqaanaa dadka sida loo xaltamo, sharci iyo nidaam iyo dowladnimo weynow. Waan ka dambeynaa, waa isfahamsannahay, waa hoggaansannahay. Laakiin khatar miyadoo adiga hafaanino pan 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 ma ahan, pan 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 dhan ma jirto bara. Maxaa samayn kartaa meesha ku jirto? Nothing, soo maha? Shut the fuck up, man. Guriga hooyadaa joog. Dhinaca kale waxaa fariin u diraya marka tiimam waxaa jiro isku maleeyo DCI inay yihiin. Tiimam waxaa jiro isku maleeyo storymakers inay yihiin. Tiimam waxaa jiro u maleeyo dadku inay ka caqli badan yihiin, ka horeeyaan. Waxay maqleen Maraykanka wuxuu sameeyaa dagaal hebel markii la qaadayo, wadan hebel wuu dhex galaa, dadoo u dirsadaa, yani dad jilaayo waa kula jirnaa camal. Luusina haddii la rabo in la difaaco, qof walba uu difaaci karaa, anaga cidaan ku haysana ma jirto. Luusina haddii la rabo cid caynaysa in yac laga dhaho, qof walbaa ka dhihi kara, caadi waa gabar Soomaaliyeed waa shariifadda, waxay ka tahay Soomaali, it's okay. Laakiin dadka qaar waxba yaysan jilin inay wax difaacayaan ayagoo si dadban isaga dhigaayo dad ka liita inay u gargaarayaan. Saaxiib, cid gargaar kaaga baahan ma jirto. Whoever you are, yaad difaaci kartaa adi, yaad wax u qaban kartaa. Luusina wasiiree leedahay, xildhibaanee leedahay. Luusina adeerkeeda Baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo taliyey, ka arrimiyey, saddex gobol oo madaxweyne ka soo noqday. Siyaasad kagama badnid, ma ka hub.